Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye xogta aan helayno, Muqdisho waxaa laga abaabulayaa kacdoonno xooggan oo ay hor kacayaan xildhibaanadii mooshin ka geeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay hor kacayaan odayaal dhaqameedyo iyo siyaasiyiin caana. Waxaa weeye Muqdisho waa laisu biratumanayaa. Inta la hubo waxay dhici doonaa Allahu aclam, Allaa og. Laakiin waxaa weeye berito shir ayay leeyihiin qaybaha bulshada, siyaasiyiinta, oda dhaqameedyada iyo mataqaannaa xildhibaanada, mataqaannaa degaan ahaan gobolka Banaadir ku abtirsada. Aduu qaar ka mid ah waa ogtiinoo reer gobolka Banaadir qaarna xagga Villa Soomaaliya la safan yihiin, qaarna inta. Marka waxaa weeye xaqiiqadu waxay tahay waxaa lagu ballamay ay mooshinka kuwa wada iyo ragga taageersan ay ku ballameen maalinta Isniinta ah in foodda leesdaro oo kacdoon ardada jaamacadaha iyo bulshada dhan la soo kiciyo oo mataqaannaa Ilaahay kuma sabadide eh waddooyinka xidhan xoog lagu furo. Sidaasaa lagu ballamay, saasuu qorshuhu yahay. Marka markay dibadbaxayaashu marayaan waxaa dhici doonta, waa qiyaasteeda hadda ogaada, wax looba ma aha. Laakiin aniga markaan waay aragnimadii ka hadlo, waxaa weeye haddii soo bannaanbaxyo ay dhacaan ay ragga mooshinka wada hor kacayaan iyo siyaasiyiin caana, waxaa dhici doona in ciidamada dowladda ee Villa Soomaaliya ay xabadeeyaan. Laakiin kuwaanna waxaa mataqaanaa hor kacaya boqolaal ciidana oo gawaari dagaal wata oo hubaysan ayaa ilaalinaya bannaanbaxayaashaanna. Marka halkaasuu ka dhacayaa rasaasaynta dagaalku halkaasi ka bilaabanaysaa oo xildhibaanadan mooshinka wada waxay doonayaan in waddo kasta oo xidhan ay furaan, ay maraan ay rabaan say u muujiyaan awooddooda. Marka maalinta Isniinta ah magaalada Muqdisho war badan baa ka jira. Ilaahay waxaan leeyahay nabad ha ka dhigo. Ee Soomaali inay wada sida ii muuqato way diidan tahay. Ninkaas sankuu taagayaa. Baydhabo xaalkeeda waa ka warqabnaa, Muqdisho xaalkeeda waa ka warqabnaa. Waxa weeye warar hoose waxay sheegayaan, markaas si madax bannaan u hadlo, in amar madaxweyne la faray taliyaha ciidanka xoogga Jaan Indho Qarsho inuu hub ka dhigo xildhibaanada mataqaannaa mucaaradka ah. Isagana waxaa leeyahay arrintaas wuu ka meermeeray. Laakiin iminka dhinaca Villa Soomaaliya waxaa u taagan oo mataqaannaa u cadcad ninka abaanduulaha laga dhigay ee wiilka oo abgaalka ah ee abaanduulaha ciidanka xoogga dalka ah. Ninkaasna waxaa la yidhi caawo shirkii ugu dambeeyey waxaa loo diray Cali Mahdi Maxamed iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo rag saas iyo Cabdiqaadir Cosoble oo la yidhi ninkaa waa la dagaalaya, waa iska celina, beriyaan la sheeganin harti Abgaalow, haddii kale noo keena ninkaa annaga lama hortaaga kariyo, hubna lagama dhigi karo. Marka adugu calaa xaal xiisado noocaasa magaalada Muqdisho ka taagan. Waxaa leeyahay biyo saratiga waa la sugayaa, wareer caawana waa loo waabariistaa. Isniintana waxaa naga xigta berriyo Axada. Wax fiicani Muqdisho kama soo socdaan, wax fiicani Muqdisho kama soo socdaan. Xalay ra'iisul wasaaraha waa daawateen khudbaddiisii u hadlay, jawaabtana waa daawateen ee ay bixiyeen maanta nimankii mataqaannaa mooshinka wada, xildhibaanada ahay, siyaasiyiinta taageersanaa. Ee waana aragteen, wada akhriseen war-saxaafadeedka ay soo saareen Midowga Afrika ay ku xaqiijinayaan inaysan afduubkii Mukhtaar Roobow ku lug lahayn, inaysan rabshadaha Baydhabo ka dhaca ku lug lahayn, inaysan ku milmin siyaasadda Soomaaliya. Waad aragteen Madeere wuxuu soo saaray. Caawana warqad kale waxaa loo qoray dowladda Itoobiya. Beesha caalamkuna beritay soo saaraysa ayadan war-saxaafeed. Ee safiirka Maraykanka Soomaaliya u qaabilsan Matootinka leedana beriyuu la kulmayaa guddoomiyaha baarlamaanka. Baashu cirkaasay ku jirtaa sida ii muuqato. Maantana xildhibaanno ee mataqaanaa taabacsan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hoteles waa isugu tegey oo yidhi aqlabiyadda baarlamaankaa nahay oo nimankaas waxay wadaan waa baadil. Marka waa lees hayaa, aynu sugno. Wareerca waa loo waabariistaa, biyo sano tegana waa la sugayaa. Ha dhaqlaysoy, siyaasadda halkaasay maraysaa. Daahir Calis wuxuu le dabaysha geedaha uma ruuxdo inay ciyaar siiso. Haa, saddex wiiggaana la kala ogaan ninka tabar leh, ninkaan tabar lahayn wiiggaan bay kala ogaan. Baashoo kala baashu meel bay u dhici. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay yaqaanaan Soomaalidu walaalow ma yaqaanaan, web ay yaqaanaan. Marka web hadday iska siiyaan fiirinaynaa. Warkaa waa dhan yahay.